Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, meel walbo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Channelkaad nagala socotaan waa Qadra Keef, waa walaashiin Qadra Keef oo idinle isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli alla xilliga idin tahayba idin wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa idin wadaa routinkeyga yaraa caadiga ahaa oo xaafadlaha ahaa iyo qaabka usoo sameysanay. Haddana suugadeena kusoo bilaabanay iyo saana usoo sameysanay. Qofba qaab uu cuntadiisii wixiisa u samaystaa. Aniga family weyn ahay, maadaama family weyn ahay, qaabkan usoo diyaarsanaya idin tusaya iyo sidii markaas ila haboon insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynayaa. Fadlan haddii aan naga heshiine, channelka noo like gareey, wixii ra'yi oo qabtid commentiga inoogu reeb insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka suugadeena waa taa, yaanyadii iyo basashii, saliidii, hilibkii, intaasa isku dhex jirto. Baradho yaraa ku dareynaa iyo wixii kale lagu dari lahaa iyo wixii kale aan sameyn lahayn, intaba waa idiin soo gudbinaya insha Allah. Inaad ka heli doontaan aan rajeynaya videoga. Fadlan hadday aad ka heshaan, meel dheer noo gaarsiiya, noo share gareeya idinkoo maasan. Suugadii saasa oga baxeynaa ilaa iyo dhammaadkaba idin tusi kari, wixii kalena waa arki doontaan. Halkan waxaan kusoo diyaarsanaynaa, waxaan soo aadnay supermarketka, waxaan soo gadanayaa supermarketka waxyaabaha macmacaanka ahaa kasoo doontay. Waa ka waxaa kamid ah bahalkan jiliga la dhahoo kale, jiligaasaa kamid eh waxyaabaha aan soo gatay. Iyo wixii kale oo sameyn doonana waa ila arki doontiin. Jiliga biyo kuleela lagu soo diyaariyaa, 2 bakeeri oo biyo kulul aa kusoo daray. Marka hore aa kusoo qasay, markaa qasid aad u fudud yahay wallaahi, macaankiisana ma ka sheekeyn kartid. Kadibna biyo qabow kor ugu dareysaa, faranjeerkaa geline. Saacad kadib camal adi waxaan ku dhahay laabta kuu qaboobi, waa cune, qaandada u qaadane, dhadhankiisana ma laga sheekeyn karo. Marka isla socod wanaagsan asxaabay. Saasa usoo qasaysaa ilaa iska soo dhexgalo. Markuu isdhexgalo asaab ciyow dhalaalayo, biyo qaboob oo baraf la haddana kor ugu soo daray. Markaa biyo kuleelka ku qastay kadibna saxanka baaquliyadaada yararka kusoo diyaarsane, talaagadaa geline. Ani noocaaniito iyo nooc kalaa sameysana waa insaad. Saddexda xab u horeysa waa saddexdaas baaquli falinjeerkaa gashanaya, saddexda kale haddana sii diyaarinaya. Saddexdan kalena liin dhanaanay ka sameysan yihiin, saa ujeediinba. Nooc walba usoo ka sameysanayaa yaala, asoo moos ah, asoo wax kale ee waxyaabo badan asoo ka sameysan aa yaalo. Waxa aad rabtid le waa choicekaaga. Ani labadana choicekayga ahaa ka samaystay. Noocyo kale oo samaystan way jiraan, laakiin waa duduubay, weli ma idiin soo gudbin. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay idmo. Midka liinta ahaaya wadaa, liinta aad buu dhanaan u yahay, dhanaan fiican u yahay. Weliba qofkii rabo macaan meel dheera ku jiro. Ani macaanka badan ma jecli, qofkii u baahan sokor yar ku darsanaa, laakiin sidiisa oo bismillah maasha Allah annaga ku sameysanay, waxaana ku cunay annagoo sokor ku daran, dhadhan fiicanna wuu lahaa. Markii aad samaysatid duhurkii faranjeerka aa gelisid, galabkiina waxaan ku dhahay qaandada u qaado, daaradda la fadhiiso, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, jawiga qaadanee. Marka waa kaa biyihii kululaa kusoo qasnay, haddana biyihii barafka lahaa kor kaga soo daray. Saddexdan baaquli asna igu soo baxay, falinjeerkaa soo gelinayaa, kadibna si inoogu soo baxo baaquligan. Waxaan ku dhahay intuu ii sameysmay anoo cunayo maqribkii mugdi oo ujeedin, kaamirada falaasha ku shidan aa idin soo xasuustay. Markaan haaf ii maraa kasar la ii dhimantahay inaa idiin soo duubay. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa buskud yaroo waxaan ku dhahay casriye, macmacaan yaroo buskud iyo kareen iyo ka sameysan oo casriye oo fudud aa idinla wadaagaya iyo qaabkii uu iigu soo baxay. Meesha waxaan kusoo qastay kafee kusoo qasanay ama qaxwo. Ani qaxwa hadda kusoo qastay, kafee asagoo ku samaystan wuu jiraa. Insha Allah mararaa idiin soo gudbinaya, fiidiyoo badan oo ka dubaa jira ayagoo kale nooca, laakiinse ma idiin soo gudbinay. Meeshaana taxsi ana dhiboy, taxsi taxsi marba haddaa Afrika joogto waxaa maku dhaafaa xooga kuu sheeganaya. Saxanka marka buskudka lagu soo safo kadib kareenkaa diyaarinay, webiskaa diyaarinaa. Waa kaa baakadkaas ugu jiraa. Waxaa kusoo shubtay makiinada cabitaanka. Waxaa kaloo kusoo darayana waa idin tusayaa. Qishtaa kusoo daraa, bahal qishta la dhaho, gasac yar waatana. Qishto qof walba wuu yaqaanaa, supermarketka daa aada waa kasay, ama gasac yarka kareenkaa dhehee. Shukulaataha kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsadaa oo idinka ilaawi maana duubine, jubno saddex geeska lix xaba camal aa ku daree, waa isku shiidee. Intaas markaa isku shiidid waxaa kor ugu daree, iisha ugu shubee buskudkii. Bahashaan dhexda ugu jirtana basbuuso waa. Fiidiyowga iga qaldamay, fiidiyowga wuu dheeraa, ma ka jarin intaan, waa ilaawo. Basbuusahan sameynaya, macmacaano badanaa galabtaa sameynaya ku dhex jiri, waa ilaawo inaa kala jaro, intaan le kasoo qaatay. Marka saasaa hadda saxanka ugu soo diyaariyey. Shukulaatadii kalena baca kusoo shubtay caadigii ahayd.
Waxaa ku dhahay biyo yaroo qandaca kusoo qasay, saanaa saxanka ugu soo sharaxayaa, maadaama ilmo yar ani ay ii cunayaan shukulaatada inaan aada uga buuxiyaan jeclaystay. Caruurteeda aada u jecel shukulaatada. Ani shukulaatada hadda waa tii madoobeed. Shukulaato waxaa jirta aana madoobeen oo kafee kafee ah. Tana kusoo samaysta, qori yar asaas ugu soo sharaxay, quruxdaas kuugu soo baxaa. Waxyaabo kale oo laga sameeyana way jiraan, insha Allah waa idin tusi doonaa maalmaha soo socda, idiin soo diyaarin doonaa fiidiyoyaashaas haduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday, saa hore idinkugu sheegayba, qumbo iyo caano macaan oo la isku daraayo oo macmacaan laga sameynayo, la cunaayo. Galabkaa macmacaano tiro badanaa sameynayay, ma xasuusanin inaan soo duubo qeyb kamida, qeybna waan soo duubay. Hadda kaasoo kale kisriista kasoo duubay, snaabka ku duubayay, inta kale waa ilaaway anoo diyaariye iyo waxaas ma idin tusin. Isla socod wanaagsan. Markaasaa saxanka usoo diyaarin, macmacaanka falanjeerkaa gelineynaa, qaabku noogu soo baxa waa arkeysiin. Kor geesaha waxaa kaga soo shubnay buskudka yaraa, falanjeerkaa gelinay, saana usoo adkaaday. Galabka waa soo diyaarsanay, waataa basbuusada, qumbihii, jiligii iyo kii kaleba. Intaas markaa uga soo baxay, ani waan soo baxay, waxaa soo aaday habeen waaye, Banaadiraa soo aaday. Waxaa raadinayay kabo, qolo la dhaho dukaan kaba la iigu sheegay iyo boorso qurux badnaa, Bayruuna la dhahaa, qof walba Soomaaliya joogu yaqaana. Kuwaasaa u imaaday aa kaba iyo wax ka raadsanaya boorso. Meeshoodana waxaan jeclaaday inaa lugta dhac ku siisii, meeshaana isku sawirsaa ujeediinbo. Akram Sweet haddana soo maray, meeshaana wax yaroo macmacaan ka qaadanaya. Macmacaan aniga ma liiga maro, ilkaa la idaadan kara ma ogiye. Gurigana kusoo cunaa, meeshaa imaadana sheegi yaroo cusub aan arko mise yar qurxan oo isheeda ku dhacda ma dhaafayo. Meeshaana imaaday, wixii aan ka cuni doonana waa arki doontiin. Wax yariisoo waxaa waaye aad u macaan, macaankiisa igu batay, waa dhibsaday xitaa markii u dambeysay, markii horena xiiseynayay. Aada u mahadsantihiin asxaabay, fadlan haddii intaan soo gaarteen aada u mahadsantihiin. Noo subscribe garee, like noo saar, comment, share, insha Allah. Kheyr caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.